Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Saaxiibada qiimaha badan, raalli ahaada, shalay gelinka hore ugu dambeysay khadka xoogaa waa iska yara mashquulo, laakiin haddaan kusoo laabtay, waana ka xumay dabcan intaan kala maqneen. Cudurdaar kadib, ciwaanada ugu waaweyn waxaa haysta filimka Pathaan oo dabcan 50 karoor ka tilaaba tigidka horumariska weekendiga ayaa laga hadlaa, laga bilaabo Arbaca la daawanaya ilaa iyo dabcan markii la gaaro Axadda. Tigidka filimkan siwaali ayaa loo iibsanaa. Shaaruqan filimkiisa haatan wuxuu noqday highest filimka ugu sarreeya ee tigidka horumariska lacagaha ugu badan laga hela filim Hindiya weekendigiisa. Xitaa maalin koowaadna wuxuu garaacay filimkii War oo score-ka haystay. Sheekadan waxay u baahantahay sharaxaad dheer, laakiin waxaan sameyn doonaa kala saaris. First day keliya markii la dhaho filimka Pathaan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaan badan, lacagta laga helay all India business in haatan ay mareyso 25.75 karoor ama 26 karoor keliya tigidka horumariska la iibsaday maalinta berita markii masraxa la saari doono. Tani waxay ka dhigantahay wax historic ah. Sidoo kaletana 867,000 oo qofoodna tigid ayay u iibsadeen, waa day one oo keliya. Rikoorka wuxuu kala wareegay filimkii War oo maalinkiisii koowaad, saaxiibada qiimo badan, sida haatan diiwaan gashan lacagta laga helay waxay gaaraysay 20 karoor. Sidaa darteed maanta ma aysan dhammaanin weli. Waxay ka dhigantahay marka day one all India business markii la dhaho advance booking lacag tigid horumariska in laga tilaabo doono filimka War, marba haddii Pathaan haatan uu maraya 25.75 karoor intaa barnaamijka idinla wadaagayo. Maanta markuu dhamaystana waxay ka dhigantay almost 28 karoor ayuu gaari karaa berita laga hadlaa maalin koowaad advance bookingka. Laakiin markii la dhaho all India business advance bookingka, maalinkood waxaa u diiwaan gashan 26 karoor, maalinka labaad waxaa u diiwaan gashan 13 karoor, maalmaha kaleeto markii laisku daran waxaa u diiwaan gashan 14 karoor tigidka horumariska in laga helay. Wadarta guud Pathaan wuxuu gaaray sida haatan diiwaan gashan 53 karoor ayaa laga helay ilaa iminka, laga bilaabo Arbaco ilaa Axad tigidka horumariska la iibsaday. Sidoo kaletana 1,800,000 oo qofoodna tigid ayay iibsadeen. Maanta markuu dhammaysta Pathaan 55 karoor ayuu ka tilaabi doonaa tigidka horumariska weekendiga la iibsaday. Sidoo kale dabcan, saaxiibada qiimaha badan, tirada tigidka la iibsadana 2 milyan oo qofood ayuu ka tilaabi doonaa. Waa historic, waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood iska leeyihiin tigidka horumariska dabcan 50 karoor laga helo weekendigiisa. Sidoo kale tan 2 milyan oo qofood ay tigid u iibsadaan. Sidoo kalena waa filimkii ugu horreeyay ee Bollywood iska leeyihiin oo maalinka waa tigidka horumariska lacagta ugu badan laga helo, maadaama War uu ka tilaabay. Keliya waxaa ka badan KGF Chapter 2 ayuusan gaari karin, saaxiibada qiimaha badan, kaasoo dabcan maalinkiisa kuwa day one sida u diiwaan gashan ilaa 40 karoor ka tilaabay. Dabcan waxaa laga hadlayaa all India business iyo sidoo kale dabcan advance booking. Mar KGF lama gaari karo, Chapter 2 waa another level, laakiin wixii kaloo soo haray oo Bollywood ee filimka Pathaan gadaal ayuu marsiiyey. Saa darteed Shaaruqan hambalyaan leenahay. Haddana waa hubanti berito filimka Pathaan lacagta nadiifka maalinkiisa kuwaad 40 karoor ka badan ayuu ku bilaaban karaa. Hadda waxaa lagu sharatamayaa 55 karoor ilaa 60 karoor uu gaari karo. Haddii taasi ay dhacdo, wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood iska leeyihiin maalinkiisa koowaad 55 karoor lacagta nadiifka gaaro ama 60 karoor, wuxuuna ka tilaabi doonaa filimka War oo score haysta, maadaama uu yahay filimka keliya ee Bollywood oo maalinkiisa koowaad 50 karoor lacagta nadiifka ka tilaabay. Saa darteed marka Shaaruqan wuu soo laabtay, score waalina filimka Pathaan wuu sameyn doonaa maalinta berita ah markii tiyaatarada la saaro. Saaxiibada qiimaha badan, shirkadii Yash Raj Films waxaa leeyahay xogta ku aadan ee filimada ay sameynayaan fariinta jaajuuska ama spy universegana looma geli karo. Waxaa dib lagu laabanaa sanadii 2012, waxay la imaadeen Ek Tha Tiger, wuxuuna markaas noqday filimkii ugu horreeyay oo 12 karoor ka tilaaba tigidka horumariska laga helo. Waa sanadii 2012, almost 11 sano ka hor. Kadib haddana Tiger Zinda ayaa shirkadan la imaaday aflaanta Spy Universe, Salman Khan hogaamiye ka ahay, kaasoo dabcan ilaa iyo 24.75 karoor ama 25 karoor lagala tigidka horumariska historic sameeyey. Sidoo kalena waxaa filimkii ugu horeeyay Bollywood oo 20 karoor tigidka horumariska laga helay. 2019 Yash Raj Films waxay la imaadeen War oo isla fariinta Spy Universe qaabilsan oo 26 karoor tigidka horumariska laga helay maalinkiisa koowaad. Saa darteed marka shirkadan way taqaanaa sida daawadayaasha loo soo jiito. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale waxaa qaybkee Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor. Waxaan leenahay hambalyo. Dabcan waa ii suurageli waase shalayta gelinka dambe waan kala maqneen, laakiin Tu Jhoothi Main Makkaar goosgooskii laga soo bandhigay score ayuu sameeyey. Wuxuu noqday taariikhda goosgooska lagu daawasho badan yahay ee afindi lagu codeeyo oo lasoo geliyay YouTube-ka 24-ka saac ugu horeysa. Waxaa bye bye la KGF Chapter 2 qeybta afindi lagu codeeyay oo 49 milyan oo views ku sameeyey 24-ka saac ugu horeysay, halka haatan Tu Jhoothi Main Makkaar uu sameeyey 50 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeysay. Sidaa darteed marka RK iyo Shraddha Kapoor waxay sameeyeen wax historic ah. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Ranbir Kapoor oo kusoo laabtay romcomkii lagu yaqaana shactirada iyo jaceylka, Shraddha Kapoor aanan ka liidanin, heese classic filimkan uu leeyahay, goobaha quruxda badan lagu duubay, fariintuu ximbaarsan yahay iyo sidoo kale dialoga la adeegsanayo. Iyo dhinaca kale lama kala fiirsho sida dabcan Luv Ranjan uu sheekada u dhigay.
Waxay ka dhigan tahay Tu Jhoothi Main Makkaar blockbuster return. Waa meel kasta blockbuster lagu qoray marba haddii goosgooskiis rikoorkaas uu sameeyey, ayadoo filimkan 8-da Maars la daawan doono. Sidaa darteed marka RK Shraddha Kapoor hambalida lagu soo xoro, goosgooskana innaba caadi ma ahan, rikoor ayuuna sameeyey. Dabcan ciwaanka loo diiwaangeliyo waxay tahay waa goosgooska lagu daawasho badanya taariikh ahaan Bollywood sameeyaan ama af Hindi lagu codeeyo, YouTube lasoo geliyo. Rikoorkaas waxaa qaatay Tu Jhoothi Main Makkaar oo 50 milyan oo views ka tilaabay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkii Ajay Devgan. Wuxuu leeyahay remake sida looga faa'iidaysta aniga aqaanay, ha liigu soo wareejiyo. Drishyam 2 waan ka warqabnay, Koonfur Hindiga kasoo qaatay, Malayalamka wuxuu ka dhigay super blockbuster. Haddana wuxuu soo qaatay filimkii Kaithi, kadibna wuxuu ka dhigay Bholaa. Goosgooska waa la yaaba, quality visionka siduu u sameeyey, actionada, dialoga, Kaithiya wax kale noogala dhigay. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay Devgan wuu yaqaanaa filimada koonfur sida loo soo qaato, kadib lagu dul shaqeeyo, macaani cusubna looga soo saaro. Goosgooska Bholaa markii aad daawata ayaa fahmi doontaa. Goosgoos ma ahani, waa teaser yar oo kooban oo hal daqiiqa iyo bar soconaya, Devgan ugu talagalay toddobaadkan daawadaashiis inay ku raaxaystaan. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 30-ka Maarso. Haddaba haddii aad daawata teaserka Holac ee Bholaa, fariintaada noo reeb. Anigu waa iga gadan yahay Devgan siduu isku bedelay, qamarjinimada uu muujinaa, actionka filimkan uu leeyahay, Tabu kaalintay qaadanayso iyo sidoo kale cinematographyga sida Ajay oo visionka filimkan u diyaariyay caadi ma ogaadana. Filimkan Ajay Devgan asigaa directorka ah. Bholaa is blockbuster sida aniga qabo. Marka Bollywoodka waa soo laabteen, Pathaan, Tu Jhoothi Main Makkaar, Bholaa, Selfiee. Waxaan isleeyahay 3-da bilood ugu horey sanadkan ama rubaca koowaad ee sanadkan afar blockbuster naga fiirso. Waa sidaa dabcan qabo oo aragti ahaanan isleeyahay. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan soo qaadano Sunil Shetty. Gabadhiisii dabcan Athiya Shetty wuxuu u sameeyey mid kamid a aroosyada ugu maamuuska badan. Annaa shala marnaba uusan fariisanin. Laga bilaabo waxaa la weekendiga laga soo gudba Sabdi Axad oo beertiisa weyn Khandala lasugu tegay oo dabcan waqti lagu wada qaatay iyo arooskii shala dhacay. Sunil Shetty heer wuxuu ka bilaabay dadkii martida gudaha arooska joogan inuu soo dhaweeyay, ilaa dabcan dadka banaanka jooga, warbaahinta iyo sidoo kale masaakiinta isugu imaaday. Qof kastoo banaanka joogana intuu usoo baxay ayuu cunno iyo cabitaan u qaybiyey iyo sidoo kale macmacaan siiyey. Saa darteed waxaa leeyahay annaa wuxuu gutay waajibaad fara badan shalayto, martidina wuu soo dhaweeyey, warbaahintii kaba daran, gabadhiisana wuxuu u sameeyey mid kamid aroosada ugu saameynta badan. KL Rahul waa ciyaaryahan cricketka ciyaaro. Sunil markuu gabadhiis Athiya Shetty ku wareejiyey wuxuu dhahay: "Aniga sodogaaga ma ihie, waxaa tahay wiilkayga." Waxaa ila mid tahay ka dhawaajiyey dabcan Ahan Shetty iyo Athiya Shetty ay la mid tahay, taasoo dabcan si weyn u dareengelisay ninka lagu magacaabo KL Rahul iyo dhammaan dabcan goobjoogayaashii martida ahayd ee ku sugnaa beerta weyne Sunil Shetty oo aroos heer saraha ka dhacay. Odaga xitaa waa soo labista, ujeedin hiddii dhaqankii soo gashta, waa issoo kala kiciyey. Shalay waxay u ahayd marka qoyska Shetty family maalin u qaase. Athiya Shettyna wiilkii ay xulatay in muddaha dabcan ishukaansanayeen KL Rahul oo ciyaarta cricketka looga dambeynay nolosha ayay la wadaagtay. Xitaa goobta waxaa ku sugnaa wiilka Sunil Shetty, Ahan Shetty, oo qeyb ka ahay dadkii martida wax kasoo dhaweynay. Laakiin Ahan wuxuu dhahay: "Energyga faraha badan aabba uu hayo aniga ma hayo." Sunil Shettyna wuxuu ka cararay gabadhiisa guurkeeda in warbaahinta Hindi waa iska taqaanin wax ka sheegaan. Odaga warbaahintii intuu banaanka ugu soo baxo, kameramaanadii ku watay iyo sawirqaadayaasha iyo dadkii media arooska soo tabinaya gacantiisa wax ugu qaybiyo gaaray. Iska baday marka dad gudaha ku jira. Waxaa le marka waajibaadka Sunil Shetty uu gutay innaba caadi ma ahayn. Annagana waxaan leenahay hambaliya Athiya Shetty oo ugu dambeyntii KL Rahul la aqal gashay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, headlineska qeybka ee dhankaasi koonfuran aadinaa. Karantii wuu soo laabtay Challenging Star Darshan. Innaba caadi maa tigidka filimkiisa si loo iibsanayo. Mashruucan 26-ka bishan la daawana, 2 maalmood kadib, gaar ahaan maalinka loo yaqaan Republic Day ee la daawan doona 26-ka bishan Janna darteed. Filim Karantii haatan tigidka si waali ayaa loo iibsanaa. Day one kali waxaa le ku dhawaad 4 karoor ayaa lagala tigidka horumariska dhankaasi dabcan markii la jooga Bangalore iyo Karnataka. Sidoo kaletana 131,000 qofooda tigid u iibsadeen. Haddii xogta la ballaariyo oo la dhaho, saaxiibada qiimo badan, ilaa week endiga filimkan haatan waxaa le wuxuu ku dhigay 10 karoor lacagta laga helay. Sidaa darteed marka wuxuu sameynaya Challenging Star Darshan soo laabashan caadi ahayn. Filimkan hubanti ahaan blockbuster ayuu noqon doonaa markii laga cabir qaasay tigidka loo dhamaysanayo. Actionka uu ku xarakeyn doona Darshan ayaana loo daawan doonaa. Dhinaca kale, Fukrey team way soo laabteen. Shirkadda caanka Excel Entertainment waxay ku dhawaaqday Fukrey 3 iyo xilliga la daawan doono. Tiimka filimkan waxay shaaca ka qaaday mashruuca in la daawan doono 7-da September 2023. Kani waa qeyb saddexaad ee taxanaha hirgala Fukrey oo dabcan Pulkit Samrat, sidoo kale actorka lagu magacaabo Ali Fazal, Varun Sharma, Pankaj Tripathi, Richa Chadha lagu yaqaano. Franchisekan wuxuu ka mid yahay kuwa shactiradii jahwareerka aad iyo aadka loo jecel yahay, saaxiibada kala duwan markaas dhibaatooyinka ee la kulmaya. Saa darteed Excel Entertainment oo Farhan Akhtar madax u yahay waxay ku dhawaaqeen Fukrey 3 in la daawan doono 7-da September ee dabyaaqada sanadkan. Dhinaca kale, Waltair Viraya 11 days uu dhamaystirmay. Ninkan looma geli karo megastarka caanka ee Chiranjeevi 200 karoor iyo filimkiisa ka tilaabay. Sidoo kale dhulweynaha Telugu haatan wuxuu kasoo xariyay 157 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 97 karoor, halka ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan uu gaaray 201 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 117 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 89 karoor, waxay dib kaga heleen faa'iido gaaray 28 karoor. Kani waa super hit oo u socda siduu ku noqon lahay blockbuster. Veera Simha Reddy asigan 12 dabcan tiyaatarada saareen hogaamiye NBK mashruucan dabcan Nandamuri Balakrishna ku xarakay Telugu wuxuu kasoo xariyay 103 karoor, sheerka laga helna wuxuu gaaray 63 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 125 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 74 karoor bar. Saa darteed filimkan haatan lagu iibsaday 74 karoor, faa'iide ahaan waxaa laga helay 50 lakh. Hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran Veera Simha Reddy. Saa darteed marka shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers oo labadan film iska leh feestada Sankranti si weyn u faa'iideen, super hit iyo waxaa usoo baxeen hit, odayaashana dabcan laguma khasaarin. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.